Inay qur-aan xifdisan tahay iyo inay kutubta akhrinayso iyo inay sheekho tahay iyo inay brofesoro tahay iyo inay doctooro tahay, intaa haddii ay sii siyaadsato waa khayr, lagu diidi maayo. Laakiin markuu lagu leeyahay daatu diin, waxa weeye haweenaydu waa haweeney in ay tahay diinteeda ogol, iltisaamaysa, ilaahay amarkiisa qaadanaysa, amarka rasuulka qaadanaysa sal alay wasalam, waajibaadkeeda diintana gudanaysa, xaaraam muuqatana markaa aan ku dhacaynin. Way ku dhaceen shakhsiyaadku dee, ruuxan qaldamin ma jiro, laakiin aan muujisanayn, ku madax adeegeen. Ruuxaasaa la yidhahda ruux diin leh, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Intaas waa ku filanta. Dabcan markaan leenahay waajibaadkeeda waa inay gudanayso, macnaa waxaa soo gelaya inay diintii waxay ku cibaadaysato ka taqaano. Inay ku cibaadaysato waa inuu ruux kasta yaqaano, inta ruux kastoo muslima, rag iyo dumarba, waajibka ku ah oo ah inaad cibaadadaada saxan karto, salaadii saxan karto, weysadii saxan karto, qabayskii saxan karto, yacni waxa weeyaan soonkii saxan karto. Cibaadaadka waajibka ah cilmi aad ku saxan kartana waa inaad leedahay, waajibaadkii ku saarnaana gudanaysa inta tabartaada, wixii xaaraamana inta tabartaada aad ka fogaanayso. Ruuxa diinta le waa ruuxaas. Qodob horta waa qodobkaas, waxa weye ruuxa diinta le hala qeex marka la yidhahdo kaa isagaa wey. Sharti maaha inuu qur-aanka xifdisan yahay, bal saxaabada iyo salafka intii qur-aanka, waxaan dhihi lahaa saxaabada inta qur-aanka xifdisan oo qur-aanka o dhan wada xifdiday baa yaraaba. Qur-aanka o dhan in la wada xifdiyo way fiican tahay, laakiin sharti maaha. Arrinta labaad oo maxay ahayd?
Bil saddexda.
Arrinta ku saabsan gabadhan bil saddexaad bay dhalatay oo laguma siina, bil saddexay dhalatay. Macnaha bil saddexay dhalatay way barakaysan tahay miya mise way hallaysan tahay?
Halaysan tahay, halaysan tahay, waxbaa ku jira.
Way hallaysan tahay miya?
Burji
Macnaha burji way burji xun tahay, waxbay ka wadaan baan u malaynaya. Waa khuraafaan waxba ka jirin, waay khuraafaan waxba ka jirin. Arbaca bil u dambaysay dhalatay iyo bil saddexa bay dhalatay iyo waxaasoo dhan waa khuraafaad aan sal lahayn. Waay Soomaali uun maalmaha ka mid a mayna dhalateen oo bil saddexa maxay bilaha kale ka qabtaa? Maalmaha kale soo un la mid maaha. Waa khuraafo aan jirin waay. Anigu waxaan maqli jiray arbacada bishu markay dhammaanaysa, arbacada ugu dambaysa ilmaha dhashay Soomaalidu dhihi jireen waa arbaca gooniyaad bay dhahaano, ilmo inta badan aan barakaysnayn oo la baasaystaa dhasha bay dhihi jireen. Waa khuraafadan waxba ka soo ka jirin weeye. Nabigeenuna sal alla alay wasalam waa diiday waxaa la yidhahdo tatayurka. Tatayur waxaa la yidhahdaa baasaysiga, khalqiga inaad qaar ka mida baasaysato, maalmaha qaarkood baasaysato, maaragtay xayawaanaadka qaarkood baasaysato, dadka qaarkii baasaysato. Soomaalida waxaan garanayaa xataa dadka qaarkood, qabaaisha qaarkood waxay dhihi jireen waagu markuu baryo ood gurigaaga ka kalaahdo, hadduu nin reerkaasa kaa hor yimaado, ruuxa ugu horreeya kaasoo horbaxa uu noqdo, adoon ka dhiijinin lama dhaafo. Oo muxuu galayoo dembi oo looga dhiijinaya? Calashaani baas iyo balaayo waa baasaysi, waa nooc baasaysiya wa. Qaarkood waxaan arki jiray marka iyagoo socotaa oo kale ay arkaan ama dawaco ay hormarto ama dhurwaa hormaro oo kale, bay wuxuun bay ka fasiranayaan oo waxay ku leeyihiin ama abshir bay leeyihiin ama way baasaysanayan, waxay leeyihin balaaya ay nagu soo socoto. Waxaasoo dhan waxba kama jiro. Xayawaanaadkan waxba kuma xidhna, maalmahan waxba kuma xidhna, Ilaahay baa adduunkan maamulaya. Waa nooc iimaan la'aan ah iyo caqiide la'aan iyo diin xumo ah wey. Saas daraaddeed gabadhu ama arbaca ha dhalato ama bil saddexa ha dhalato ama maalin kale ha dhalato, bini aadamku maalin unba dhalan lahay, maalinkuu dhashay iyo isaga iyo dadnimadiisa waxba iskuma xidhna. Haddii lagugu diiday oo reerkii lahaa ay kuu cuskadeen midaasay dhalatayna, waxaad ku tidhahdaa sideedaan ku rabaa dheh, sideedaan ku rabaa, bil saddexeedeedaasaan ku rabaa igu siiya dheh. Wax dhiboo kaa soo gaari ma jiro insha allahu tacala. Mas'alada saddexaad oo ah
gobolka kadib looga diido gabadha.
gabadha waxaa la igu diiday gobolkan ay ka soo jeedaa. Mid ogaada horta sideedaba, gabadha intaad soo doonto waa lagu diidi karaa. Masaladaas waa inayna dhacdo wey. Ma aqaano fiqigaasi meeshuu inaga soo galee. Waa horaa waxaa laynaga dhaadhicay gabadha intaad soo kaxayso waxaad tidhahdaa aabaheed ii meheri, hadduu kuu meherin waayana qaaliga agtiisaa ka meheriso. Warkaasi war soconaya maaha, warkaasi war jira maaha. Aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed talada guurinta waxaa loogu dhiibayba inuu wax diidi karo wey, inuu wax diidi karo oo ku dhihi karo gabadhan kuma siinay. Wuxuu ku dhihi karaa faqiir baa tahay, xoolo ma haysatid, gabadheeda ma dhaqan kartid, ariyo banaanka mar buu ku dhihi karaa.
Wuxuu ku dhihi karaa niyo si ahaantaadaan dabeecadaada iyo dhaqankaagana u bogin, wabillahi tawfiiq, ina kala wadi. Haisgiijinin meesha, wax kuma lihide, waxba kuma lihid meeshan qasab kuma lihid. Haddii gabadhii iyo waalidkeedu isocdo ay wax ku ogolaadaanna khayr allow dhe. Haddii wax laguu diidana, ilaa wa ilaaba diin baa ii goynayso, waa ku khasbantihiin, war jira maaha, war jira maaha. Waa loo diidi karaa, waana laguu diidi karaa. Haddii laguu diidana gabdhuhu waa badan yihiin, gabadh kale raadso. Insha Allahu tacala waxaad helaysaa mid ku ogol, reerkoodiina kula ogol yahay. Laakiin waa khalad in ama gabdhaha waalidkood loo gacan dhaafo ama la yidhaahdo wuu wilaayo baxayo, qaaligaan ka mehersanaya, meelahaasaamaan ka mehersanaya. War jira maaha, war khalada wey. In waalidku uu wax ku dhiso gobol iyo degmo iyo reer iyo qabiil ayadana waa khalad. Maxaa yeele hadda maxaynu soo marayna xadiiskii nabiga sal lay wasalam, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, buu nabi sal lay wasalam. Nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ku tihiin hadduu idin yimaado u guuriya, buu nabi sal lay wasalam. Maxaa gobolkiisa kaa galay oo dhalashadiisa kaa galay oo reerkiisa kaa galay oo wiilkani ninkani gabadha ma kaa dhaqan karaa? Diintiisa iyo akhlaaqdiisa ma ku kalsoon tahay? Si buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddaad yeeli weydaan fitno ballaadhan iyo fasaad weyn baa dhici, buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waana midda taagan wey hadda, waa midda taagan wey. Waalidku inuu waxa wax ku saleeyo waa khaldan yahay. Gabadhana in guurkeeda sidaa lagu baajiyo waa masale ithmi iyo dembi ah. Laakiin haddayba dhacdaba in laguu diido, waxba ha iskiijinin, intaad iska tagto meelahaagaa kale gabadh ka raadsa. Wabillahi towfiiq.
Insha Allah su-aalaha intooda badan nagooyinkaan u reebi doonaa, saddex su-aalood insha Allah kusoo khatimi doonaa. Ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaan leeyahay xaas. Dhibaatada jirta waxay tahay markaan u baahda badanaa xaaskaygu way igu diidaa, waa i diidaa. Aniguna waxaan ahay nin shaab ah oo in badan u baahan. Taa xalkeeda muxuu noqon karaa?
Nabigeena sal alla alay wasalam xadiid saxiixa ka sugan oo uu leeyahay haweeneyda hadduu ninkeedu u yeedho oo uu gogosha ugu yeedho oo ay diiddo, isagoo cadhaysanna uu sidaa uu habeenkii ku seexdo, malaa'igta Ilaahay baa lacnadaysa ilaa uu waagu ka barya, buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiid kaloo sugan baa nabigu wuxuu ku leeyay sal lla alay wasalam, xataa iyadoo oo ku jirta jikada, ku jirta jikada adigoo ku jira hadduu ku yeedho, hawshii gogosha iyo dantii gogoshana uu kaa leeyahay, u imo, buu nabigu sal ly slam. Shaqada kale o dhan soo jooji, xataa dheriga dabka saaran ha gubto. Xadiis kalea nabiga ka sugan sal lla alay wasalam oo uu leeyahay xataa hadday socoto leeyahay oo ay rati neef geel a saaran tahay calaa dahri qatab, reeriye iyo rati korkii iyadoo saaran, hadduu ka maarmi waayo u yeedho, ha soo degta, buu nabigu sal lay slam. Kullu dalika maxaa loo leeyahay? Laanna waxaa loo leeyahay guriga waxa loo dhistay wuxuu ahaa muhiimadiisu inuu ninkuna baahi beelo, haweentuna baahi beesho. Howlaha ugu muhiimsan in laysku dhowrsadaa meeshan loo samaystay. Waxaa la diidaya marka, waana waxyaalaha ugu inta badan keena weeye guriga khilaafkiisa keena wey. Dumarku marka waa inay arrintaa iyadaa ka taxadaraan. Haddii ay yani wax weeyaan uu ninku uu dhalinyaro yahay oo laga yaababa inuu haweenta ka awood badan yahay, markaas de waxaa la odhanayaa uu naa kala guurso, gabadhuna yana xanaaqin. Markaa hadday noqoto ninkii gabadhii in macnaha wax weeyaan uu dhibayo oo uu rafaadinayo oo markaasi wax weeyaan uu awooddiisu macnaha wax wey ka badan tahay, haddi markaasi wax weeyaan laba iyo saddex iyo ayaduna ha ogola, ha guursado, ayadana yuusan rafaadinin, isaguna yuusan israfaadinin. Wabillahi tawfiiq. Shareecadu waxbay fasaxday. Laakiin laba gooroba siday dooniba ha noqotee, xaqaas gogashu waa xuquuqda ugu muhiimsan ee ninku xaaskiisa ku leeyahay. Haddii aynan jirin taa dambeen sheegayo, laakiin dumarkii haweentii ay xanuunsanayso ama ay duruufaysan tahay, ayana duruufteeda in la qadariyo meesha waa ku jirtaa. Duruufteeda in la qadariyo, hadday xanuunsan tahay, hadday jiran tahay, hadday sideeda isaga diidaysana waa miday shareecadu ka hadlayso, maya, lama ogola marka iyada. Wabillahi.